Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
Wa afdalu zaadin lilmacaadi caqiidatun calaa manhajin fi alsidqi walsabri laaxibi, caqiidatu asxaabi alxadiisi faqad samat biarbaabi diin illahi asna almaraatibi. Ilaa uu ka yidhi: caqaa'iduhum ana alilaaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a arabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Caqaa'iduhum ana alilaaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a arabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Culammada markaa shaaficiyada iyo culammada kaleba waa qaybsanaayeen. Haddii markaa la eego culammadii hore ee qadiimka ahayd ee qudaamada ahaydna, dee ashaacira intaynay soo bixin jirtay madhabul ashaacira kumay sugnayn. Ma imaamu Shaafici baa ku sugnaa? Maya, kuma sugnayn. Wuxuu ku sugnaa ictiqaadu salaf buu ku sugnaa, xaraf uu ku khilaafayna lama soo naqlin. Ma ardaydiisii baa ku sugnaa? Hadday Rabiic tahay, hadday Musani tahay, hadday Buwaydi tahay, hadday khayrkood tahay? Maya. Ma culammadii ka dambaysay ardayda u sii ahayd ee talaamiidu talaamiidi miyaa ku sugnaa? Maya, kuma sugnayn. Yacni kutubay xataa qaarkood qoreen, oo Musani wuxuu leeyahay kitaab markaa Sharxu Sunna la yidhaahdo oo ictiqaadka kaga hadlayo, waana ardaygii Shaafici. Caqiidatul ashaacira bal hadda eego markaysaa ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsanaa? Waa khilaafsan yahay, waana ardaygii Shaafici. Yacni waxaad arkaysaa culammadii kale ka dambaysay iyagu saas si laeg bay ahaayeen. Abulcabaas ibnu Surayj wuxuu ka mid ahaa culammadii waaweynee ee shaaficiyada, ilaa la yidhi waxa weeye qarniga saddexaad mujadidkeedii buu ahaa. Wakhtiga uu dhimanaayo Abulcabaas ibnu Surayj uu dhimanayo, Abulxasan Alashcari ictisaalkii kama soo bixin, weli waa muctasili, maca alcaqiidat alashaacira ku sugnaa. Masaabiqa horreeyaa loo nisbeeyaa mid laaxiqoo dambeeya, mise cagsigaa sawaaba? Sheikh iman doono Abulxasan Alashcari la yidhaahda culammadii ka horraysay caqiidadiisa ku sugnayd oo u abtirsanaysaa miyaa? Sax maaha dee. Yacni waxaa markaa daruuratan la garanayaa ka laaxiqa dambeeya ka saabiqa loo nisbeeya. A'immadii kale eeg ee marka waxa weeye shaaficiyada waaweynaa, cala sabiil misaal baynu tilmaamaynaa, hadday tahay Maxamed ibnu Jariir Atabari, iyo hadday tahay yani waxa weeye Ibnu Mundir, iyo hadday tahay waxa weeye Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, iyo a'immada kale la midka ah. Yani waxa ay ictibaariyaan culammada markaa shaaficiyadu inay shaaficiye yihiin, walow mujtahidiin ba ha noqdaanbe. Oo Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu odhanayaa: almuxammaduuna alarbaca, afarta Muxamed, mujtahidiinba ha noqdeene annaga asxaabu wujuuha shaaficiya inoogu tirsan yihiin. Nawawi baa odhanaya. Afarta Muxamed ee uu sheegaya waa maxay? Waa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay kitaab ictiqaada oo la yidhaha Kitaabu Tawxiid. Kitaabu Tawxiid bal hadda eeg oo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma uu leeyahay, waa Ibnu Khuzayma, rawaahu Ibnu Khuzayma, oo idinka axaadiista ku arkay. Kitaab saxiixuu leeyahay oo Saxiix Ibnu Khuzayma la yidhaahdo, oo qaybtii cibaadaadka la hayo, intii kalena mafquud tahay. Qaybta cibaadaadka waa la daabacay, waa matbuuc. Imaamul a'immay culammadu odhan jirtay, waa imaamkii imaamiyaalka Ibnu Khuzayma. Waxa uu dhintay 310-kii ama 311-kii. Maxamed ibnu Jariir Atabari waa Maxamedka labaad ee u sheegayo, afarta Maxamed buu ka mid yahay, waa saaxibu tafsiir. Waxa uu leeyahay laba kitaab oo ictiqaada oo midna la yidhahdo Sariixu Sunna, midna la yidhahdo Atafsiir. Labadu waa matbuuc, labada mid walba waa la taabacay. Kitaabkiisa tafsiirka laftiisa yani waa ku sheegaya ictiqaadka marka Ahlusunna waljamaca. Labada kitaab ee uu caqiidada ka qoray, markii dadka qaarkood xoogaa ay caqiidadiisa wax ka sheeg sheegeen, uu alifayna Sariixu Sunna iyo tafsiirba waa ku caddaynaya caqiidatul ashaacira waa khilaafsan yahay. Afarta Muxamed buu ka mid yahay. Ya Ibnu Mundir afarta Muxamed buu ku jiraa. Maxamed ibnu Nasr Marwazi afarta Muxamed buu ku jiraa, saaxibu Tacdiimu Qadri Salaa iyo Kitaabu Sunna. Waqtiyada qaarkoodna kitaabka waxaa lagu magacaabaa kitaabkiisa ictiqaadka Kitaabu Sunna la yidhaahdo Alictisaamna waa lagu magacaabaa. Calaa kulli xaal, muqallidada taqliid keliya iskaga sugan iyagaa Shaafici uga xaqnimo badan. Tacliilka hadda Nawawi eg, culamo fara badan oo akaabirtii shaaficiye ka mida oo Shaafici ugu horreeyo oo ardaydiisii ku xigto oo ardaydiisii ardaydiisii ku sii xigto oo culamo kaloo ka dambaysay ay ku xigaan, Yacni dhammaan waxay markaa mareen inay waxa weeye ictiqaadkoodu yahay ictiqaadu salaf. Masaa'isha macruufka ka ashaacirana waa radinayaan oo waa yani waxa weeye waa naqdinayaan. Abu Sulaymaan Alkhataabi yani waxa uu dhintay 388 markay hijradu ahayd. Risaalu leeyahay ictiqaadka ku saabsan. Yani waxa uu tilmaamayaa ictiqaadkii waxa weeye salafka ayuu tilmaamaya oo risaaladaa ku qoraya.
Abubakar Maxamed ibnu Xusein Alaajuri waxa uu ka mid ahaa min culamaai qarni araabic, 360kii hijriyada ayuu dhintay. Waxa uu qoray kitaabu shariica. Ictiqaadu asalaf ayuu ku sugnaa, ictiqaadu alashaacirana kuma sugnayn. Kitaabu shariica lilaajuri eega, waa min culamaai shaaficiya. Abu Nucaym Alasbahaani, Axmed ibnu Cabdillaahi Alasbahaani, Xilyat Alawliyaa u saaxiibka ah, waxa uu ka mid ahaa min culamaai shaaficiya, waana min culamaai qarni alkhaamis. 430 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Waxa uu leeyahay risaalo ictiqaadka ku saabsan. Waxa uu ka hadlaya ictiqaadu salaf ayuu ka hadlaya. Ictiqaadkiisu ictiqaadu alashaacira ma ahayn. Allalaka'i waa Hibatullahi ibnu Xasan Altabari, kunyadiisu Abulqaasim, 418kii hijriyada ayuu dhintay. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca ayuu alifay. Kitaabkiisa wuxuu ku soo ururiyey culamo badan oo culammadii salafka ka mida ictiqaadadoodii ayuu aad ugu soo ururiyey. Ictiqaadkiisu waa ictiqaadu salaf, ictiqaadu lashaacirna shaqa kuma leh, waana min culamaai shaaficiya. Abulqaasim Sacd bnu Cali Azanjani waxa uu dhintay 471ka hijriga, waa min culamaai shaaficiya. Waxaanuu leeyahay qasiida fii ictiqaadi salaf ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa Abu Xaamid Alisfraayini, waa min culamaai qarni alkhaamis, waa min culamaai shaaficiya. Ictiqaadkiisuna wuxua ictiqaadu salaf. Ictiqaadka ashaacirana aad iyo aad buu necbaa, bale colaad badan baa ka dhexaysay sida macruufka ah. Abulfatxi Nasr bnu Ibraahim Almaqdasi waa min culamaai qarni alkhaamis, waa min culamaai shaaficiya. Wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Ghazaali buu ka mid ahaa. 490kii hijriga ayuu dhintay. Waxa uu lahaa kitaab ictiqaad ah oo magaciisa la yidhahdo Alxuja cala taariki almaxaja. Alxuja cala taariki almaxaja waa kitaab ictiqaad ah. Hadda mukhtasarkiisii baa la taabacay oo matbuuc ah. Culammaduna marka waxa weeye waxbay ka soo naqliyaan Alxuja cala taariki almaxaja, laakiin mukhtasarkiiba hadda matbuuca. Waxaa ka mid ahaa culamada shaaficiyada Abu Muxamed Alxusayn ibnu Mascuud Albagawi, qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad awalkiisii ayuu noolaa. Ghazaali bay isku wakhti ahaayeen, ha yeeshee waa ka dhimasho dambeeyey. Muxyi Sunna la odhan jiray. Waxa uu dhintay 516kii hijriyada ayuu dhintay alimaam Bagawi. Kutubta fiqiga ee shaaficiyadana waxbuu ka alifay. Atahdiib kitaabka la yidhaahdo ee fiqiga ah ee dhowaan la taabacay isaga ayaa leh. Kitaabka tafsiirka waa leeyahay oo Macaalimu Tanziil la yidhaahdo. Ictiqaadu salaf buu ku fasirayaa Qur'aanka. Wuxuu leeyahay Sharxu Sunna oo kitaab xadiis oo sharxan ah. Waxa uu ku qorayaa ictiqaadkii salafka ayuu ku qoraya, ictiqaadu salaf ayuu ku qoraya. Marka caqiidadiisu waxayd caqiidatu salaf bay ahayd. Waxaa ka mid aha culamada shaaficiyada Abulxasan Muxamed ibnu Cabdilmalik Alkaraji. Abulxasan Alkaraji waa min culamaa'i qarni saadis, 532kii hijriga ayuu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa culamada shaaficiyada. Qasiido dheerna waa leeyahay oo uu Subki ku magacaabo Caruusu alqasaa'id fii shumuusi alcaqaa'id. 200oo beyt inay tahay ayaa lagu tilmaamaa. Waxaa ka mid a abyaaddeeda: wa afdalu zaadin lilmacaadi caqiidatun calaa manhajin fi alsidqi walsabri laaxibi, caqiidatu asxaabi alxadiisi faqad samat biarbaabi diin illahi asna almaraatibi. Ilaa uu ka yidhi: caqaa'iduhum ana alilaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a arabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Caqaa'iduhum ana alilaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a arabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Waxaa ka mid ahaa culamada shaaficiyada Yaxya bnu Abilkhayr Alcimraani, waa min culamaai qarni saadis. Wuxuu dhintay 558kii hijriga ayuu dhintay. Nawawi iyo culamo kale markay sheegayaan waxay leeyihiin Muhadabka wuxuu ka hayay can dahri qalbin,
Korkuu ka xafidsanaa. Kitaabka fiqiga ee Muhadabka Shiraazi can dahri qalbin buu ka qaybsanaa. Saas aawadeed bayaankana waa ku sharxay. Waa saaxibu lbayaan. Kitaabka weyn ee bayaanka la yidhahdo ee dhowaan la taabacay waa shiikha iska leh. Waxa uu leeyahay kitaab ictiqaad ah oo la yidhahdo magaciisa Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar. Nin shiiciya oo muctasili ah ayuu ku radinayaa. Wuxuu u gargaarayaa ictiqaadu asalaf ayuu u gargaaraya. Waxaanu caddaynayaa ictiqaadka ashaaciro inuu khilaafsan yahay, oo wuxuu odhanayaa markuu sheegaayo isbaatu alwajhi walyadayn, waa caddaynayaa, waxaanu odhanayaa: walaa nufasiru dalika kama fasarathu alashcariya. Yaxya bnu Abilkhayr Alcimraani ayaa odhanaya, saaxibu albayaan, saaxibu kitaabi albayaan ayaa kitaabkiisa Alintisaar, kitaabkiisa Alintisaar waa matbuuc, isagoo saddex mujallada la taabacay, waa kitaab raddi ah, ictiqaadu ahlisunnati waljamaca u gargaaraya. Ashcariye inuu khilaafsan yahay waa tasriixinaya: walaa nufasiru dalika kama fasarathu alashcariya. Wuxuu tasriixinayaa Ilaahay inuu xaraf iyo sawt ku hadlo. Wuxuu tasriixinayaa Ilaahay inuu sarreeyo, carshigiisa ka korreeyo. Saasuu tasriixinaya. Waxaa ka mid ah culamada markaa shaaficiyada Abulmudafar Assamcaani, Mansuur ibnu Muxamed ibnu Cabdiljabbaar, waa min culamaa'i qarni alkhaamis, 489-kii hijriga ayuu dhintay. Waxa uu gargaaraya ictiqaadu salaf. Abulqaasim Ismaaciil Attaymina nuquul mutacadida ayuu kaga soo naqlinaya kitaabkiisa Alxuja fii Bayaan Almaxaja ayuu kaga soo naqlinaya. Abulfatxi Nasr ibnu Ibraahim Almaqdasi, Nawawi waa ka ku sheegaya arbaciinka markuu leeyahay xadiiska laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bihi, ruwiinaahu fi kitaabi alxuja. Kitaab alxujaha uu sheegayaa waa Alxuja cala taariki almaxaja oo uu leeyahay Abulfatxi Nasr bnu Ibraahim Almaqdasi. Waa kitaabkaas. Waxaad wax badan ka helaysaa sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ayaad ka helaysa. Abulbayaan Naba ibnu Maxamed ibnu Maxfuud Addimashqi waa min culamaa'i qarni asaadis, 551 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Tarjamuu ku leeyahay Tabaqaat Shaaficiya lisubki iyo Tabaqaat Shaaficiya libni Kasiir. Ibnu Subki wuxuu odhanayaa: kaana imaaman caaliman. Abulbayaan Naba ibnu Maxamed ibnu Maxfuud Addimashqi Ashaafici waa radin jiray ictiqaadka ashaacirada. Wadaad ashcariya isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: wayxak, Xanaabilada haddii lagu yidhaahdo maxaa markaa kuu daliila inuu Ilaahay xaraf iyo sawt ku hadlo oo xuruuf iyo cod inuu Ilaahay ku hadlo maxaa u daliila? Wuxuu odhanayaa: qaala Allaahu, qaala rasuuluhu ayuu odhanaya. Idinka haddii laydinku yidhaahdo maxaa idiin daliila kalaam nafsi, maxaa idinku daliila inaanu Ilaahay xaraf iyo sawttoonna ku hadlin? Waxaa odhanaysaan: qaala alakhtalu ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama ayshil alakhtal. Abulbayaan baa odhanaya Naba ibnu Maxfuud, siduu ka soo naqlinayaba alimaam Abu Cabdillahi Adahabi oo isaguna shaaficiyulmadhab ah, ayshil alakhtal. Yani wakhtiyada qaarkood baa ictiqaadka salafka waxay dadka qaarkood odhan jireen, yani xanaabiladaasaa tidhi, maadaama imaamu ahli sunnati waljamaaca Axmed Ibnu Xanbal uu ahaa, oo Ashcari laftiisu markuu ibaanada qoraayo uu isaga u nisbo sheeganayo, uu leeyahay ictiqaadkii sidii uu yidhi imaamu almubajal Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal ayaannu markaa odhanaynaa, siduu yidhina Ilaahay waa uga diin yeelanaynaa, sidaa Ashcariba u leeyahay sida uu imaamkaasi yidhi baannu odhanaynaa ayaa dad badanni u odhan jireen. Markaasaa dadka qaarkood waxay ku markaa ganeen inay yidhaahdaan Xanaabila, iyagoo u jeeda ictiqaadkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada kale ay markaa qabeen. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada kale ictiqaad kuma kala duwanayn, isku caqiiday ahaayeen, isku caqiido ayay ahaayeen, ictiqaadu salaf bayna ku sugnaayeen. Marka haddii lagu yidhahdo buu yidhi xanaabilada maxaa idiin daliila inuu Ilaahay xuruuf iyo cod ku hadlo? Waxay odhanayaan qaala Allahu tacaala kada, qaala rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam kada. Idinka haddii laydinku yidhahdo maxaa idinku daliila kalaam nafsi, waxaa odhanaysaan qaala alakhtalu ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama. Akhtal muxuu ahaaday? Nasraaniyun khabiis. Waa isu jawaabay sheikhi Abulbayaan ee shaaficiga ahaa, wuxuu yidhi waa nasraani khabiis ah.
Markaasuu odhanaya: banaytum madhabakum calaa beytin shicrin, madhabkiinna waxaa ku dhisteen beyt gabayaa ku dhisteen. Waa inkaar madhab alashaacira uu inkirayo ayay markaa ku tusinaysa. Calaa kulli xaal, culammada shaaficiye aynaan sheegin ayaa badan, oo culamo fara badan oo shaaficiye ah oo ictiqaadka salafka u gargaaraysa ictiqaadul ashaacirana khilaafsanayd ayaa jirta.